Bangiga ganacsiga ee dowladda Itoobiya ayaa shaqada ka caydhiyey kumanaan qof oo ka shaqaynayay, waxaana shaqada ay ka tegayaan 1da bisha Sebtembar, laakiin faahfaahin lagama bixin sababta mar keliya shaqaale sidaasi uu tiro badan loo eriyey. Hase ahaatee, dadka u dhuun daloola xaaladda ayaa waxay sheegeen in dhaqaale xumada ka jirta Itoobiya ay sababtay in la sameeyo shaqaale dhimis. Dadka la eriyey waxay ka shaqaynayeen waaxyo ay ka mid yihiin iibka, dhismaha iyo maalgelinta, waana qaybihii ugu muhiimsanaa ee bangigaasi oo ka mid ah rukunada dhaqaale ee dowladda Itoobiya.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagto, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Laakiin xaaladda guntigiijiska ay gashay xukuumadda Addis Ababa kadib markii lacag ka badan 3 bilyan oo dollar ay ka amaahatay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sababaysa in isbeddel uu yimaado, iyadoo lacagta birta ee Itoobiyana uu ku yimi qiimo dhicii ugu weynaa taariikhdeeda marka lagu sarrifayo doolarka Maraykanka. Dowladda Itoobiya waxay dadaal ugu jirtaa sidii dhaqaalaheeda uu ciirayay sannadihii ugu dambeeyey uu u samayn lahaa kobac, waxaana ay heshay maalgelin ka timi waddamo kale oo ay ugu horreeyaan Shiinaha, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta. Hase ahaatee, dhaqaaluhu waxa uu la dhutinayaa colaadaha ka jira galbeedka, gaar ahaana gobolka Axmaarada iyo dhanka waqooyi oo dagaaladii ka soconayay muddada 2da sana ah gobolka Tigrayga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.